Sanid mudane, horta marka koowaad aad ba mahadsan tahay. Waxaan ognahay Ikraan Tahliil ciddii dishay, waan la socona, waan ognahay. Waxaa jirtay wareysi uu bixiyey Fahad Yaasiin, sidoo kalena hadaladiisii waan la soconaa oo ka warqabnaa, waan wax dah naga saaran. Ta kaleeto, dadkii dee siyaasiyiinta kale ayagana ka hadleen waan la soconaa waxyaalaha ay sheegayeen, balse tan saxda waxay tahay in micnaha aan dee ognahay ciddii dishay Ikraan, aan maalin maanta aan ahayn aan miiska soo saari doono, islamarkaana maxkamadda dadka ayaa horkeeni doono. Waxaa jiraan dad fara badan islamarkaana youtuber oo arrinta ka hadleen Ikraan Tahliil, ayagoo islamarkaana siyaabo kala duwan uga hadleen. Xitaa qaarkood ay dhahayeen hooyada dhashay Ikraan Tahliil baa ah islaan lacag soo qaadatay, islamarkaana la shaqeysa dowladda, iyo islamarkaana ninka la yiraahdo Mahad Salaad oo asna ah nin hadda la wareegay xilkii hore ee Fahad Yaasiin. Inta badanna ay leeyihiin Mahad Salaad baa gabadha ka dambeeyey. Qof waliba ka dambeeyo arrinta ayada ah maa wax daa naga saaran, anigoo micnaha magacyaal shakhsiyaal sheegaynin. Tan saxda waxay tahay aan wadaago in Soomaalida u sheego Ikraan haddii aan nahay qoyskeeda dadkii dilay waan la soconaa, waan ognahay. Waxaa kaloo aan jeclahay in halkan uga faa'iideysto dhammaan dadkii sida quruxda badan uga hadlay walaashii Ikraan cadaalad u raadinayay, way ku mahadsan yihiin. Wadaadada dhammaan ee ayagana inta badan ay ka hadlayeen arrinta ayaga ah, waxaan leeyahay Ilaah hana sharfo Ikraan. Dadka micnaha si youtuberada uga hadlayaan maahan, cadeymo fara badan baan haynaa, waana soo bandhigi doonaa. Kuwa dee wanaag uga hadlaan ay ku mahadsan yihiin. Aad baad adna u mahadsantahay Galgal Media.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Ikraan Tahliil walaalkeed oo maanta afka furtay ayaa sheegay in qoyska Ikraan Tahliil ay ka warhayaan mise ay ogyihiin ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Guddoomiyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo dhowaan la wareystay ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay dileen ra-iisul wasaare Roble, Mahad Salaad iyo kooxda Al-Shabaab. Haddaba Ikraan Tahliil walaalkeed oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay in qoyskooda ay ogyihiin mise ay ka warhayaan ciddii dishay Ikraan Tahliil. Wiilkan dhalinyarada ah oo maanta wareysi bixiyey ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in Ikraan Tahliil ciddii dishay ay la ogyahay, qof kasta oo ka tirsan qoyskoodana ay uu ka warhayo qofkii sida arxandarada ah u dilay gabadhaasi. Wiilkan ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan ay soo magacaabi doonaan mise bannaanka keeni doonaan magaca qofkii dilay walaashood. Ikraan Tahliil waxay ka tirsanayd hay-adda sirdoonka ee NISA marka uu Fahad Yaasiin uu gacanta ku hayay hay-addaasi. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Ikraan Tahliil aysan ahayn mise marka uu isaga ku sugnaa NISA Ikraan Tahliil aysan ahayn shaqaalo u shaqeeyo hay-addaasi. Wuxuu sheegay in marka uu isaga kusoo biirayay NISA gabadhaasi ay joogtay, laakiinse aysan ahayn shaqaalo si rasmi ah ooga tirsanaa NISA. Fahad Yaasiin ayaa markii la wareystay wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Roble, Mahad Salaad oo hadda gacanta ku haya hay-adda NISA iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay yihiin ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Shalay ilaa iyo maanta waxaa soo baxayay eedeymo cusub. Waxaan daawanay mise waxaad aragteen hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo iyada beenisay eedeymaha uu Fahad Yaasiin usoo jeediyey Roble iyo Mahad Salaad, waxayna sheegtay in ay cadaalad dooneyso ayna gabadheeda rabto in qofkii ka dambeeyey dilkeeda la horkeeno maxkamadda. Wiilkan hadda hadlay oo sheegay inuu yahay wiil la dhashay Ikraan Tahliil ayaa waxa uu sidoo kale sheegay, sidaad maqasheen, in uu qoyska mise hooyo iyo aabbo iyo qof kastoo ka tirsan faamilkaasi ay iyaga og yihiin, balse ay hadda diyaar u ahayn inay magacaabaan qofkaasi. Isbuucii hore hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa waxay farta ku fiiqday Ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin waxay tiri isaga ayaa ka dambeeyey. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa isagoo sidoo kale markii wareysi uu bixiyey wuxuu sheegay in dowladda mise isaga uu ogyahay qofkii ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil. Sidoo kale Mahad Salaad oo hadda ka talinayo NISA, hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in isaga uu ogyahay qofkii dilay, maxaa la yiraahdaa, Ikraan Tahliil. Yaasiin markii uu xilka ka degay ninkan Fahad Yaasiin, waxaa lagu wareejiyey NISA Yaasiin Farey. Isagana wuxuu sheegay in uu ogyahay qofkii dilay gabadha la yiraahdo Ikraan Tahliil. Balse su-aasha la isweydiinayo ayaa waxay tahay, dadkan sheegayo inay ka warhayaan ciddii dishay Ikraan Tahliil maxay u magacaabi la'yihiin, maxay u sheegi la'yihiin magaca saxda ah qofkii dilay Ikraan Tahliil? Fahad Yaasiin ayaa noqday qofka keliya ah oo caddeeyey oo runta sheegay mise farta ku fiiqay dad la aqoonsan yahay. Fahad Yaasiin waxaa la ogyahay inuu yahay qof aan ka cabsanin runta. Markii wareysiga bixiyey, sida la socoteen, wuxuu sheegay in Ikraan Tahliil ay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuu caddeeyey in Ikraan Tahliil ay shaqo ka haynin NISA, marka waxay shaqo u doonatay ra-iisul wasaare Roble. Markii ay shaqada doonatay, shaqadii maysan kasoo helin oo ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in ay dib kasoo dalbato shaqadaasi. Maalmo kadib waxaa lasoo sheegay in gabadhaasi la dilay, waxaa lasoo sheegay geerideeda. Ilaa iyo hadda lama ogo meeshii lagu xabaalay, meydkeeda intuu yeelo wax ka warhayo ma lahan. Marka Fahad Yaasiin oo ahaa qofkii gacanta ku hayay NISA ayaa wuxuu farta ku fiiqay ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in Mahad Salaad uu isagana ku lug lahaa dilka loo geystay Ikraan Tahliil. Wuxuu sheegay dilkaasi waxaa fuliyey kooxda ka dagaalanta dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Haddaan kusoo laabto mawduucii hore, sidaad maqasheen mise daawateen, wiilkii sheegay inuu la dhashay Ikraan Tahliil ayaa sidoo kale isaga wuxuu sheegay in faamilkooda ay aada u murugeysan tahay, in ay ka xun yihiin dilkii loo geystay walaashood, inay og yihiin shaqsiga dilay walaashood, laakiinse ay hadda diyaar u ahayn inay magacaabaan qofkaasi. Wiilkaasi wuxuu carabka ku dhuftay in faamilka Ikraan Tahliil ay doonayaan in cadaalad ay hesho gabadhaasi. Wuxuu sheegay wuxuu dowladda Soomaaliya, dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka dalbanayaa in walaashood qofkii dilay in cadaalad la horkeeno. Sidoo kale wuxuu aada uga gaabsaday in uu magacaabo qof mise shaqsigii ka dambeeyey dilka walaashood. Daawade, hadday tahay markii kugu horreysay aada soo booqato channelkan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan likes noo saarto. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan kooban. Intaan mar kale isla meeshan ku kulmayno, waxaan leeyahay Soomaaliyey nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.